Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaco ah, 6da bisha Agoosto ee sanadka 2025-ka. Waxaana ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo dowladda federaalka ku eedeeyey in gobolka Gedo ay ka abuureyso colaad, sida uu sheegay ay gadaal ka riixayaan dalalka Masar iyo Eritrea.
Dowladaha golobalka adduunka Geeska Afrika waxa laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo rarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay ka soo kabanaynay burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wariyo.
Maraykanka oo shuruuda ku xiray dadka doonaya fiisaha dalkugalka ganacsiga iyo dalxiiska ee dalkaas. Ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo wajahaysa fadeexad siyaasadeed kadib markii wasiiro qaar lagu soo oogay dacwad. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan bandhig dhaqameedyo Soomaali ay ka qayb gashay oo dalka Canada lagu qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdiwarsame.
Mahadsaned Kowsar. Canshuur dhan 50% oo Maraykanku ku soo rogay badeecooyinka badan oo dalka Baraaziil ah ayaa dhaqan galay, taas oo ah canshuurta ugu culus oo ilaa hadda ay dowladda Trump ku soo rogtay dhaqaalo dal kale. Canshuurahani waxay saameyn doonaan badeecooyinka muhiimka oo ay ka mid yihiin qaxwaha. Baraaziil waa dhoofiyaha ugu weyn ee qaxwaha adduunka, iyadoo Maraykanku ka iibsado ku dhowaad saddex meelood meel sahayda qaxwaha ee dalkaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in tallaabadan ay noqon doonto mid qaali ku noqota macaamiisha Maraykanka iyo sidoo kale soo saarayaasha Baraaziil. Maamulka madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay inay joojinayaan mashaariic horumarineed oo la xidhiidha dhinaca tallaalka oo qiimahoodu gaarayo nus milyuun ama nus bilyan dollar, kuwaasoo loogu talagalay soo saarista dawooyinka ka hortaga fayrasyada neef mareenka iyo hargabka iyo COVID-19. Mashaariicdan waxaa hogaaminaya qaar ka mid ah shirkadaha dawooyinka ee ugu weyn ee adduunka. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay wararka sheegaya in Israa'iil ay suurtagal tahay inay ballaariso howlgallada militari ee Qasa si u dhow inay yihiin kuwa wajahaya mid aad u walaac badan haddii ay run yihiin. Kaaliyaha xogayaha guud ayaa shir uu ku qabtay ama shir jaraa'id uu ku qabtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in tallaabo noocaas ay khatar weyn geli ku keeni karayso, natiijooyinka ka dhalan karana ay noqon karaan masiibo, islamarkaana ay khatar gelin karto nolosha dadka weli afduuban ee ku jira gacanta Xamaas. Ugu dambayna, baaritaan qarsoodi oo ay samaysay BBC da ayaa daaha ka fayday qaabka ay u shaqeeyaan koox dadka tahriibisa oo ka howlgasha Faransiiska iyo Britain, kuwaasoo dadka ka gudbiya kanaalka Ingiriiska. Baaritaanka ayaa lagu ogaaday saddex nin oo Kurdish Ciraaqi ah oo la rumaysan yahay inay hogaaminayaan kooxdan. Wararkiina waa naga intaa, Kowsar.
Waa tahay, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in gobolka Gedo ay ka abuureyso colaad, sida uu sheegay ay gadaal ka riixayaan dalalka Masar iyo Eritrea, maalmo kadib markii Jubbaland ay lumisay gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo oo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka. Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi siiyey BBC da ayaa sidoo kale uga hadlay culays uga yimid qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Mandheera, kuwaas oo aan waraysigooda sii daynay shalay, oo ay ku dalbanayeen in deegaankooda laga saaro ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo ka soo baxay oo halkaas gabaad ka dhigtay, arrintaas oo uu sheegay in ay xalin doonaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaa u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Waa ka xumahay sida arrinta loo dhigaya ma ahan. Ciidanka iyagu magaalada dhinaca duleedkeedu joogaa oo dhinaca waqooyi ah, laakiin saad la socota Balaxawi Mandheera hal magaalo isku noqdeen. Marka maadaama hal magaalo isku noqdeenoo waddo uu kala qaybiso, mushkiladda Balaxawi ka jirta dee Mandheera waa saameynaysaa shacabkan walaalaha nahay oo deriska oo reer Mandheera way saameynaysaa. Waana ka xumahay waxay ka cabanayaan, waana la xakamaynayaa inta tabarta iyada waa la dadaalayaa inay ciidamada wax dhib ahan lagala kulmin.
Waayahay, laakiin ciidamadu waa kuwo ka tirsan kuwa Jubbaland. In Mandheere ay yimaadaan oo halkaa ay degaan oo muddo ay joogaan maxaa ku qasbaya? Miyaanay jirin deegaano kale oo Jubbaland ah oo ay aadi karaan?
Ciidamada kuwa Jubbaland waxaa iyo kuwa kale horta waataan ku sheego hal magaalo. Marka dhinaca waqooyi ay ciidamada usoo baxeen oo magaalada geeskeedan ah, waxay isku aadan yihiin DB1 bay isku aadan yihiin. DB1 iyo Galwaniin baa la yidhaahdaa, waa laba magaalo kala adeegto dadka kala qaata. Marka ciidanka hadday magaaladan la yidhahdo Galwaniin iyo Soonaas hadday degan yihiin, kuwaana dhibka waa khuseynaysaa. Marka askarigii soconayey, kii jaajarka raadsanayey, kii maaragtay facilitiga kale, gaarihii webigiiyo ku dhow, waxaasoo dhan cariiri baa imaanaya. Laakiin waxaanu waa la dulqaata, waa maalmo kooban. Arrintan xal bay heli doontaa haddii Ilaahi yidhaahdo, lagu kala dejiyo ciidamada, qaabab fiican loo kala dejiyo.
Hadda dadku way cabanayaan oo mas-uuliyiin deegaanka ah oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inay dareemayaan culays badan iyo cabsi ay deegaanka ka abuureen ciidamadu. Marka hadda goormaad ka dulqaadaysaan oo aad qorshahaasi wadaan?
Horta runtii shacabku way iska baqayaan oo xabadda akeega ah oo badaxa oo ka dhacdo reer Mandheera si weyn bay u dareemayaan. Mar walba cabsi way jiraysaa, laakiin hay-adaha amniga iyo county commissionerka Mandheera iyo hay-adaha amniga iyo dad tiimka oo dhan waa wada hadalnay, waa wada soconaa. Marka waa qaabaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka muddo dhow waxaan rabnaa inaanu shacabka cabsigelinta iyo mushkiladda ay dareemayaan in xal loo helo, annagoo wada jiro iskaashanayn haddii Ilaah yidhaahdo. Si aad la socotaana deegaanka waxa ka jira waxaa weeyaan aragti kooxda Xamar ay rabto inay deegaankan ka hirgeliso oo fikir ba laisku hayaa. Shaksi kama hadlayno, hebel kama hadlayno. Annaga waxaan ola nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya ku heshiisay inaan difaacno oosan burburin. Waxaanu dadaalaynaa dowladaha gobolka adduunka Geeska Afrika wax laisku haysto oo interesada dowladaha ka dhexeeya khilaafaadkooda inaan loola soo rarin oo deegaanka iyaga aan la keenin oo laga dhigin meel colaadeed. Awalba annaga maaragtay ka soo kabanayna burburkii hore, nimankii xagjiriyaasha ahaana ay nahayeen baa waxaad moodaa aragti Eritrea iyo Masar ay leeyihiin oo rabin gobolka loo soo wareejiyo.
Waayahay, laakiin taa hadda madaxweyne ku-xigeen waa mahadsan tahay.
Marka aragtidaas waxaan la tacaalayno ma aha shaksi.
Ciidamadaas marka ma ciidamadii Beled Xaawo ka dagaalamaya toddobaadyadii lasoo dhaafay?
Waa mushkiladda Bilaxa oo ciidamada ka dhexaysa. Nasiib daro wax isku hay waa aragti Xamar laga soo dawliyey oo deegaanka nabadgelyo xumo ka abuurtay. Ciidamadii la tacaala weeye oo maaragtay mushkiladda oo xarumihii ay deganaayeen intay ka soo baxeen xaggan waqooyiga magaalada Badaxa bees ka samaysa weeye mid hadda cabashada keenayso.
Marka Beled Xaawo hadda gacantiina waa ay ka baxday oo gacanta ciidamada dowladda federaalka ayay ku jirtaa. Marka maxaa idinkaga qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan inaad dib dagaal ugu qaadaan mise halkaa arrinta inaad ku joojisaan?
Walaalow, Badaxa oo gacanteeda kama baxayso. Meel Ilaahay deegaan aan leenahay qarniyaal iyo qarniyaal, waana deegaanka iyagii. Cid raranaysa, cid gacanteeda ka bixinaysa ma jirto. Ciidamada dowladda federaalka waxa la yidhahdana ma jiraan. Annaga dowladda federaalka nahay. Dowladda federaalka dhismeedkeeda waa laba heer: heerkii dowladda dhexe iyo heerkii dowladii goboleedka ama dowladihii federaalka xubnaha ka ahaa weeye. Labada ciidanna waa laba ciidan oo dastuuri ah. Marka amarka Muqdisho laga soo bixinaya markuu meesha ka baxaa deegaanka deganaashuu helaya. Marka amarkaa khaldan inuusan shaqayn weeye waxa annagaanu ka hortegayno wey oo Soomaaliya dan ugu jirin.
Dabcan ciidamada meesha la wareegay waxaa hogaaminaya sargaal dowladda federaalka ka tirsan oo ah Cabdirashiid Janan, isaga laftiisu deegaanku ka soo jeedaa. In ciidamada dowladda ay magaalada gacanta ku dhigaan maxaa dhib ah oo ka jira ama ku jaban?
Horta Cabdirashiid waa Cabdi deegaanka u dhashay, laakiin waxaan annaga la tacaalayna Cabdirashiid maaha, waa aragti wey walaalo. Waxa la sameeyo ciidamada dowladdana waa wada yihiin. Ciidanka Jubbaland ay xaquuqda siiso iyo ciidanka Xamarna xaquuqda laga siiyo waa ciidan walaalaha wada dhashay, hal dowladahna ka wada tirsan, hal nidaamna wada ah. Marka amarka khaldan baan la dagaalanay, aragtida khaldan. Annaga shaksi maaha waxaan ka hadlayno. Shaksiga deegaanka ha ahaado, ha ka baxsanaado, aragtidu wada haddayna deegaankan ku habbooneyn oo nidaamkii Soomaali ku heshiisay meesha ka bixinaysa oo nidaamyo khaldan oo u adeegayso ka joog balame. Marka arrintan ka hadlayno taa wey.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayuu kaasi ahaa Maxamuud Sayid Aadan oo u waramayey Xasan Sheekh Cumar. Markana waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in dadka codsanaya dalkugalka ganacsiga iyo dalxiiska loo baahan karo in ay raxmad ahaan dhigaan ilaa $15,000 si ay dalka u soo galaan. Barnaamijkan tijaabada ah oo la filayo inuu bilowdo 2 toddobaad gudahood ayaa sida la sheegay looga gol leeyahay in looga hortago dadka ku nagaada dalka kadib markii uu ka dhammaado waqtigii loo qoondeeyey. Haddaba cidda ay siyaasadani saameyneyso waxaan ka wareysanay Aamiin Haaruun oo ah qareen fadhigiisu yahay Maraykanka, wuxuuna u waramay Siyaad Saciid Saalax.
Siyaad, waa siyaasad ama policy ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo ay u soo saartay viisaha dalxiiska iyo tamashlaha ee waddankan lagu soo geli jiray loo yaqaano B2 ama B1 B2. Waa siyaasad ay rabto inay dhaqan geliso Agost 20-keeda markii la gaaro. Muddo hal sano ah si tijaabo ah ayaa loo bilaabi doonaa. Sanad kadibna dib ayaa loo muraajacayn doonaa oo review ayaa lagu samayn doonaa. Haddii loo arko in ay shaqaynaysana horaa lagu soconaya, haddii kalena wax ka bedel baa lagu samayn doonaa. Laakiin waa siyaasad lagu talagalay viisaha dalxiiska ee dalka Maraykanka lagu yimaado ee loo yaqaano B1 B2.
Waa gartay. Dadkee ayuu saameyn ku yeelanayaa sharcigan ama siyaasaddan cusub?
Dadkii soo dalban jiray in ay viisaha dalkan ku yimaadaan dalxiiska ah dhammaantood intii macnaha loo ogolaa inay ku yimaadaan ayuu saameynayaa. Dabcan waxaa suurtagal inay jiraan dad aan loo ogolayn inay yimaadaan dalka Maraykanka, markaas taas waxba kama bedelayo, laakiin dadkii loo ogolaa ee caadi ahaan ugu imaan jiray viisaha dalxiiska ah ayuu saameynayaa. Lacag baana laga dhigayaa maarata dadka. Lacagtaas waa lacag damiin ah oo meel u oleysa weliba
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaa lagu talagalay ay dadkoodu inta badan ay sharcigaas ay meel kaga dhacaan ama ay violation ku sameeyaan, si loo hubiyo dadkaasi in ay dib u noqonayaan markay ay yimaadaan waddanka.
Waa gartay. Dalal badan oo laga mamnuucay baa jira dadka dalkan Maraykanka inay soo galaan. Shacabkoodu ma ka faa'iidaysan karaan?
Maya, kuwaas waxaa lagu mamnuucay dekreeto madaxweyne ayaa lagu mamnuucay. Marka dekreetada madaxweynaha ayaa ka xoog badan runtii siyaasad ay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay. Marka ciddii madaxweynuhu uu dekreeto ku mamnuucay, sida keli dadka lagu soo dayn karaa waa in ama ay maxkamadi ka noqotaa dekreetada oo meesha ka saartaa ama in baarlamaanka Maraykanku meesha ka saaraa. Laakiin maya, dadkaasi waxba kuma soo kordhinayso inay waddankan yimaadaan arrintan.
Lacagtan marka qofka uu bixiyo ama uu codsado, haddii loo diido fiisaha, ma loo soo celinaya mise lacagtan waa lacag lumaysa markaas?
Lacagta qofka lagama qaadayo ilaa viisaha la siiyo, oo viisaha in la siiyo ku xiran tahay. Hataa haddii viisaha lagu siiyo, lacag damiin oo meel lagaa dhig weeye si loo hubiyo in aad ku soo noqotid muddadii aad sheegatay inaad ku soo noqonaysid. Marka qofka haddii la siiyo tusaale 3 bilood ama 2 bilood ama 6 bilood, intaa lagu siiyey waa inaad ku soo noqoto oo aadan overstay waxa loo yaqaano aadan samayn ama aadan joogitaan dheeraad ah oo xadgudub ku noqonaya soo gelitaankii lagu siiyey aadan samaynin. Marka qof hadduu shuruudihii dalkugalka ama viisaha la siiyey uu ka soo baxo oo waktigii loogu talagalay ku soo noqdo, lacagtaas waa loo soo celinaya.
Waa gartay. Amiin, sidee dadka danyarta ah oo aan haysan lacag intaa la-eg u dalban karaan dalkugalka dalkan Maraykanka?
Shuruudaha dalxiiska waxaa ka mid a qofku inuu haysto kharash ku filan marka horeba. Marka dabcan way jirtaa in aan markii hore lagu xijin wax xadidan, hase ahaatee dadka arrintan u ololeynaya waxay leeyihiin qofku hadduuna intaasba awoodin dalxiis inuu yimaado dalka Maraykanka ma aha, ha iska joogo meeshiisa. Sidaas ayay u arkaan dadka arrintan u ololeynaya. Waxayna u arkaan dadka caadi ahaanba ku yimaadaay inaysan ahayn dadka danyarta ah ee booqashada dalxiiska Maraykanka ku yimaadaay, inay yihiin dad lacag haysto oo awoodi karaya lacagtaas.
Ugu dambeyntii, qareen Amiin Haaruun, arrinkani ma arrin cusubba mise horay ayuu u jiray qorshe noocan oo kale ah dalkan Maraykanka?
Isku day hore oo aan dhaqan gelin baa jiray 2019-kii. Sidan oo kale ayay u soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu. Wakhtigaas waxaa ka soo gaaray oo dhaqangalkeedii hor istaagay xanuunkii caabuqii COVID-19-kii, kaas ayaa ka hor yimid. Laakiin waa markii hore uu madaxweyne Trump joogayna sidan oo kale ayuu ugu taamayey runtii, ayna soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu, laakiin ma dhaqan gelin sida hadda la filayo inuu dhaqan gasho kale.
Amiin Haaruun ayuu kaasi ahaa oo ah qareen jooga Maraykanka oo u waramayey Siyaad Siciid Saalax. Weli halka aad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa wajahaysa fadeexad siyaasadeed kadib markii saddex ka mid ah golaheeda wasiirada Lagu soo oogay dacwad ku aadan ku lug lahaanshiyaha dembiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Wasiirada ayaa loo haystaa inay fakiyeen Jenaraal Libiyan oo ku eedeysan in uu gaboodfallo aada u daran u geystay dad muhaajiriin ah oo ku xirnaa xabsiyada dalkaas. Haddaba fadeexadaas iyo dhaawaca ay u geysan karto xukuumadda ra-iisul wasaare Meloni waxaan ka wareysanay Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo ku nool magaalada Rooma, waxayna u warantay Liibaan Cabdiwarsame.
Maxkamadda wasiirada arrimahooda oo dowladda baarta yaa waxay ogolaatay baarisi dheer kabacdi saddex wasiir in la maxkamadeeyo. Saddexdaas wasiir waa wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro dowlaha madaxtooyada oo ninka gacanta midigta u ah Premier Giorgia Meloni. Saddexdaas wasiir oo muhiim ah yaa hadda maxkamad lagu furay.
Maxaa loo haystaa wasiiradan la oggolaaday in maxkamad la saaro?
Wasiiradan waxaa loo haystaa faldembiyeed nin jeneraal ah oo Liibiyaan ah oo mas-uul ka ahaa booliska faldembiyeedada baara oo Libiya oo Tripoli ku yaal buu madax ka ahaa. Magaciisa ninkaas waxaa la yidhaahdaa Najiib Osman. Ninkaas oo maxkamadda caalamiga ay u haysato dembiyo aad iyo aad u fara badan oo uu ka geystay meesha oo maxaabiista lagu hayo jentarka ugu weyn oo Libiya ku yaal oo la yidhaahdo magaciisa Mitiga, buu wuxuu ka geystay faldembiyeed bahdil iyo jirdil uu ka mid yahay oo gumaysi, maxaahaydeen, kufsi oo dad lagu cabiidsaday in la kufsado oo xataa dad saqiir uu ku jiraan, dad la dilay oo la khaarajiyey, gal fara badan oo dembiyeed oo adugu 10 qodob ka kooban baa ninkaas loo haystaa. Ninkaas Talyaaniguu joogay oo yimid, waa la qabtay. Booliska Talyaaniga waxay qabteen oo soo xireen 19-kii bishii Janaayo oo sanadkan 2025-ta. 2 maalmood ka bacdi, 21-dii Janawari 2025-tiina waa la sii daayey, sababtoo ah wasiirka cadaaladda ayaa la doonayay oo maxkamaddu soo warsatay inuu soo farageliyo oo warbixin ka soo bixiyo. Wasiirkaas iyo dowladdu waa ka wada cudadaarteen. Go'aan waxaa lagu gaaray ninkaas inaan maxkamadda adduunka loo jawaabin, laakiin ninkii go'aan dowladda Talyaanigu waxay ku gaartay in diyaarad khaas ah oo ay sirdoonka Talyaanigu leeyihiin inta la saaro laga dejiyo Libiya.
Waa tahay. Ninkaas asaga ah ee dembiyada loo haysto iyo wasiiradan Talyaaniga maxaa ka dhexeeyey oo xiriir ah?
Wax xiriira oo wasiirada oo toos oo gooniya kala dhexeeya ma jiraan. Xiriirka ka dhexeeya waa xiriir siyaasadeed, sababtoo ah waxa weeye, saad ula socotaanba, dowladda Talyaanigu waxay fangaraysaa oo carbisaa oo dooma siisaa oo dhaqaalo ku bixisaa booliska badda iyo ciidanka badda oo Libiya, ayadoo uga gool leh inay xakamayso muhaajiriinta soo galootiga. Waxaa ka dhaxaysa marka is-afgarad siyaasadeed oo ay ku doonayaan Talyaanigu inay ku wiiqaan muhaajiriinta EU-ga soo gelayso Mediterraneanka imaanaysa. Laakiin taas waxay caqabad ku noqotay xaquuqal insaankii, sababtoo ah ninkan wuxuu abuse garayn jiray oo dhibaateyn jiray dadka masaakiinta oo muhaajiriinta.
Ugu dambayntii, fadeexaddan ay ku lugta leeyihiin wasiirada Talyaanigu saamayn intee leg ayay ku yeelan kartaa sumcadda ra-iisul wasaare Meloni?
Aad iyo aad baa sumcaddeedu ay u dhibaataynaysaa iyo siyaasadeeda. Waa lagu kacay arrintan. Waa arrin oo EU-ga, maxkamadda EU-ga arrintan laysla aaday. Dowladda Talyaanigu markii hore waa soo faragelisay, EU-ga laysla aaday, maxkamadda EU-ga soo ogolaatay inaan maaragtay ninkan uu dambiile yahay oo la keeno. Talyaaniguna waa dowladdii meeshii lagu saxiixay maxkamadda caalamiga ah oo waa buddhigaheedii hooyadeed weeye. Marka fadeexad xun iyo foolxumo iyo in nin criminal oo intaasoo dembiile ahoo dhibaato geystay ay dowladdu Talyaanigu intay wado diyaarad khaasa ku qaado ay u celiso oo xorriyad siiso si uu dembiyadiisii u geysto, waa dhibaato iyo foolxumo weyn. Haddana waa lagu dhegan yahay. Wasiirka koowaadna waxaa looga yeeray baarlamaanka Talyaaniga inay timaado oo warbixin ka jeediso.
Shukri Siciid ayay taasi ahayd oo ah wariye madax bannaan oo ku nool Talyaaniga oo Liibaan Cabdiwarsame u waramaysay. Markana dad asal ahaan ka soo jeeda 70 wadan oo adduunka ah ayaa dhaqamadooda kusoo bandhigaya magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada.
Bandhig dhaqameedkan oo sanadkiiba mar la qabto waxaa sanadkan qayb ka ah Soomaalida. Haddaba warbixin la xiriirta waxay soo bandhigtay Soomaalida iyo muhiimadda bandhigan waxaa Edmonton inooga soo diray Duraan Xasan Yare.
Dabaaldega toddobaadka dhaqanka oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa ka socda magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Dad asal ahaan kasoo kala jeeda in ka badan 70 waddan oo adduunka ah ayaa halkan kusoo bandhigay dhaqamadooda sida ciyaaraha, farshaxanka.